Waa tahay, aan halkaasi kaga gudubno warbixinta ay Sagal Mustafe Xasan Nuur inooga soo diyaarisay ee magaalada Hargeysa ee uu codeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxtinimo. Sidoo kalena gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isaguna ka codeeyey magaalada Laascaanood. Waa tahay, haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan Cabdixakiin Bashiir Cusmaan oo ah falanqeeye Afrikada Dhexe. Cabdixakiin, soo dhawo walaal.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Iklam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa socotaa Somaliland doorashaa ka socota, si qurux badan oo habsamile u socota. Doorashadaas iga waran.
Sidaa ogsoontahay, horta doorashadu waxaa ku tartamaya saddex xisbi, xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo Wadani. Sida arkayso, doorashadu saakii 6dii ayay bilaabatay, waxayna doorashadanu waa doorashadii abid ka dhacday Africa, sababtoo ah waxay u dhacaysaa qaab biometric ah, sababtoo ilayska cadceedda indhaha ayaa laga qaadayaa. Mid la xadi kara ma aha, mid qof kale u geli kara ma ahan. Doorashadu waa qaabka. Marka haddaan tafaasiisha dheeraadka galno, waxaa ka mid ah Somaliland markii ugu horreysay ee biometric system ay ku codeyso, waa taariikhda Africa markii ugu horreysay waaye oo Somaliland ay samaysay. Midda labaad, international observerska maanta doorashada markay ka warbixinayeen waxay dhaheen ilaa hadda wax carqalada ah oo aan la kulanay ma jirin, waxay u dhacda doorashada si nabadgelyo ah. Doorashada dadka wax dooranayo, total registered voterska waxay ahaayeen 704,000. Xarumaha laga codeynayana waxay ahaayeen ilaa 1,600 oo xarumood. Doorashadu ilaa hadda si nabaday ku socotaa, wax dhibaato ah lagama soo sheegin. Sida haddaba adiga aa sheegtay, waa dhammaan way codeeyeen, codadkooda way turteen saddexdii tartamaysay iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii horeeto.
Doorashadani qof iyo cod ayay u socotaa, ilaa haddana guud ahaan Somaliland waa laga codeeyey. Bal sideed isleedahay, maxay Somaliland dhaxal siin doontaa mustaqbalka?
Wallaahi Somaliland waxay raadinaysaa hadda ictiraaf ay raadinaysaa. Sababtay u sameynayso doorasho caynkan oo kaleeta waxaa waaye inay hesho aqoonsi caalami ah, wax afqalaad u dhaho international recognition. Doorashadani waxaa ugu dambeysay doorasho ka dhacday Somaliland 2010kii. 2010kii intaan waxaa joogay madaxweyne Siilaanyo. Waxay waqti soo qaad soo jiidanta waxay ahayd in doorasho nadiifa la qabto iyo isku dhacyo siyaasadeed oo ka jira gudaha Somaliland, hadday noqoto xisbiga Kulmiya oo ogtahay golo wasiirro fara badan inay isku casileen maadaama uu musharax ka noqday Muuse Biixi, xisbiga Kulmiya oo ka noqday. Waxaa kaloo jirtay in xisbiga Wadani naftirkiisa oo isreereeb fara badan oo ilaa 15 xisbi oo ka soo baxay. Doorashadani marka waxay ka dhigan tahay haddii ay sida hadda natiijadu ay ku aqbalaan qolyaha kale la tartamaya, saddexda qole tartamaysa, haddii natiijadu midka guuleysta labada kale ku aqbalaan, waxay noqonaysaa Somaliland in adduunyadu ay si fiican u soo fiiriso. Waayo waxay noqonaysaa weli ma dhicin afartii doorasho hore ee Somaliland ka soo dhacday carqalad siyaasadeed maysan dhicin, sida wadankan aan joogno oo Kenya oo kaleeta ah weli kama dhicin doorasho sidaas oo kale ah oo isla marka lagu kala baxay. Waxaa aragtaa wadankan marka doorasho ka dhacdo kaleeta in layska qabsado, laakiin Somaliland weli laysma qabsanin. Waxyaabaha la yaab kale oo Somaliland hadda ka hor aan ka soo barno waxaa ka mid ah madaxweyne Siilaanyo oo 80 cod keliya loogu guuleystay inuu aqbalay madaxtinimada. Hadda 80 codna waxa waaye qof oo wuxuu ku aqbala ma aha. Ilaa haddana international observerska mase beesha caalamka ee goobjoogayaasha ee doorashadu waxay sheegeen in doorashadu si habsami leh ay u socoto. Waxaan rajeynaynaa inay guul u soo dhammaado dadka waaleyna.
Waxaa kaloo jirta iyadoo guud ahaanba caalamka isha lagu hayo doorashada Somaliland ka socota ee weliba sida habsamida leh ee quruxda leh u socota. Fideoyada soo socda waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliya iyo shacabka reer Muqdisho iyagana inay aada ugu hambaliyeeyeen iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya.
Ha, haddaad fiiriso siyaasiyiinta Soomaalida iyo shicibka Soomaaliyeedba, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre sidii u duntaba ma arkin dowladnimo saxa, ma arkin. Waxay haayeen hilow iyo walaaltinimo Soomaaliyeed, Soomaali guulaysatay oo aanan nin kale oo ajnabi la tartamaynin, oo Soomaali dhexda tartamaysa oo isdooranaysa oo qof iyo coda. Waxay ila tahay reer Muqdishona ku saxan yihiin. Dadkii kale ee Soomaali ahayd diidan arrintan ka soo horjeedana waxaan is leeyahay in ay ku qancaan oo dad Soomaaliyeed oo wax qabsaday In lagu qanco oo lagu farxo arrintaasi tahay. Reer Muqdishona waa ku mahadsan yihiin haddayba garteenba waxa reer Somaliland ay sameeyeen inay tahay wax wanaagsanna, aad iyo ayagana ugu hambalyaynaan.
Ugu hambalyeynaya.
Garashadaasna waan ka filayn reer Muqdisho, waana sameeyeen.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin oo inta badan falanqeeyaha siyaasadda Geeska Afrika. Magaalada Muqdishona qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo dhoweeyey doorashada habsamida leh oo uga socota Somaliland. Sidoo kalena waxa ay siyaasiyiintu ugu hambalyeeyeen madaxda Somaliland siyaasadda ka jirta iyo kala damaynta iyo doorashada habsamida leh ee ka socota Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Waa caasimad aanan laga dareemaynin doorasho ka dhacda dal ka mid ah dunida oo ay ka dhacayso doorasho qof iyo codkii ah. Magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya waxaa hadda ka socda doorasho qof iyo codkii ah, waxaana ka jira maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waana tallaabo ay Soomaalidu u baahan tahay, maadaama caasimaddu ay ka dhacday horraanta sanadkan doorasho ka duwan midda hadda ka socota deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland.
Tabashooyin iyo isfaham la'aan siyaasadeed ayaa dadka ku nool gobollada waqooyi waxay go'aansadeen inay ku dhawaaqaan jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale sanadka markuu ahay 1991-kii. Somaliland oo hadda ah jamhuuriyad iskeed u istaagtay waxaa hadda ka socda doorashada madaxweyne. Ololaha doorashada waxaa laga dareemayaa magaalooyin iyo deegaano fogfog oo miyiga ah, halka sidoo kalena qaar ka mid ah dadka Muqdisho ay soo dhoweeyeen sida u socoto doorashada qof iyo codkii ay ka dhacaysa deegaanada Somaliland.
Awalan, magacayga waxaa waaye Xasan Axmed Afrax. Waxaan u hambaleynayaa ummadda Somaliland doorashada cod iyo qof iyo cod ay ka socoto. Waa doorasho xalaal aan leeyahay. Waxayna fariin u diraysaa dowladda Soomaaliya, maadaama 2010 iyo 2020-ka ay doorasho iyo qof iyo cod aan rajeynayno insha Allah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ayagana isku dayaan inay gaaraan codkooda si yacni u helaan wax la dhaho doorasho cod iyo qof.
Horta Xamar baan anugu ku nool lahay, dalkuna waa isku mid, dad walaalaa weeyaan. Inkastoo xoogaa siyaasadda lagu kala duwan yahay, waan ku hambalyeynaynaa Somaliland doorashada transparency-ga ee fiican ay qabsatay. Waxaan u rajeynayaa inay guul ugu dhammaato, ninkii soo baxana loo hoggaansamo oo doorasho xor oo xalaal meeshaa ka dhacdo, wax badan u soo jiido. Waxaa sidoo kale aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed kalena inay ku dayato systemkaa fiican ee Somaliland ku socoto.
Magacaygu waa Shucayb Cabdisaan Cige, waxaan ku noolahay Muqdisho. Haddii aan ka hadlo doorashada Somaliland ka socota, waa arrin aad u fiican oo ku dayasho mudan, dhammaan casharna u noqon doonta Soomaalida ama Geeska Afrika inteeda badan. Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay dadka reer Somaliland. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadda ilaashada, waa sidaa, waa ku hagaagsantihiin.
Magacaygu waa Sharmaarke Cabdi Xaaji Diiriye. Waan u hambalyeynayaa walaalaheena reer Somaliland sida fiican ay u doorashadu ugu socotay iyo horumarka ay gaadheen. Insha Allah innaguna waxaan filayaa inaan gaadhi doono haddaan nahay Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya. Inkastoo aan haddeer lahayn waddadii lagu gaadhi lahaa, laakiin waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana ha gaadhaan, ha maraan waddadii lagu gaadhi lahaa sida walaalaheena reer Somaliland.
Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay qabaan doorashada ka dhacaysa deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland in ay fariin cad u direyso dowladda dhexe, taa oo ku aadan qabsoomidda doorashada qof iyo codkii marka la gaaro sannadda 2020-ka.
Waxay cod bixinta maanta ay ka dhacaysaa waqooyi galbeed oo Hargeysa ah iyo Burco oo Togdheer xarunteeda ay tahay bay ka dhacaysaa, iyo meesha la yidhaahdo dhanka kale galbeedka xigta oo la yidhaahdo Boorame saasay ka dhacaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddee way fiican yihiin hadday sidaas gobol si doorasho xalaal ay ka dhacdo, ayaga is doortaan, way fiican yihiin, waa soo dhaweynayna.
Xubno xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa ku talinaya in la adkeeyo ammaanka dalka si ay u suurta gasho qabsoomidda doorashada Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka. Dadkaas waxaa ka mid ah Cabduqaadir Maxamed Nuur CD oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose.
Runtii waxaa doorasho qiimihii qaayilaha ay ka socotaa walaalaheena Somaliland. Waagii hore la dhihi jiray gobollada Soomaaliya oo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Ilaahay maxaan ku ihahdaa ha baraariyo nabadday haystaan, Ilaahay maxaan ku ihahdaa ha u ziyaadiyo cadowgooda, Ilaahay maxaan ku ihahdaa ma tuso. Aadeed baan ugu faraxsannahay doorashada oo hal qof iyo hal cod ah.
One man one vote oo geyi ka mid ah Soomaaliya ama Somaliland macnaha inay ka socoto doorashadaas aad baan ugu faraxsanahay runtii. Iyo horta amni in la helo waay. Waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, ceelilyow markay heshiiyaan ay xooluhu biyo cabaan. Marka siyaasadda koonfurta Soomaaliya ma degana. Marka waxaan leeyahay markay siyaasadda degto ayaa, maxaan ku rahdaa, la heli karaa in hal qof iyo hal cod inaan gaadhno. Marka horta amniga ayaa ka horreeya.
Soomaaliya iyo waddamada caalamka ayaa ka dhur sugaya natiijada ka soo baxda doorashada ka socota maamulka Somaliland. Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.